Dibadbaxyo maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo laga hortaagan yahay inuu gudaha u galo magaalada Beledweyne.
Xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo xal u raadinaya xaaladda gobolka Hiiraan.
Faahfaahino ka soo baxaya dib u dhac la sheegay inuu ku yimid shir madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi.
Soomaalida sharci darrada ku jooga Sacuudiga oo loo qabtay muddo kooban inay dalkaasi uga soo baxaan.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo mar kale ka hadlay xiisadda labada dal ee badda ku salaysan.
Oo amar duldhigtay ajaanibta ku sugan deegaanadeeda, sidoo kalena cayrisay shaqaale caafimaad.
Qaar ka mida Soomaalida Koonfur Afrika oo dilalka iyo dhaca loo geysto kala hadlay booliiska dalkaasi.
3 maalin oo baroordiiq qaran ah oo looga dhawaaqay dalka Maali.
Iyo kiisas cusub oo cudurka Ebola ah oo laga helay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Dibadbaxyo ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaana lagu soo warramayaa in weli uusan awood u yeelan inuu gudaha magaalada Beledweyne galo. Dhinaca kalena, xubno ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay magaalada Beledweyne u tagaan xal u raadinta xiisadda ka taagan Hiiraan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa la socday xaaladaha magaalada Beledweyne ka jira, waxaana iminka uu nagula sugan yahay stuudiyaha. Cabdiqani, soo dhowow.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, xaaladda ka taagan waxay tahay mid tan iyo shalay kacsan oo isku mid ah marka loo fiiriyo markii halkaasi ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyn, uu gaaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo si ay gudaha magaalada u galaan, xaruntii maamulkana u gaaraan. Hase ahaatee ma aysan suurtagelin oo dibadbixii shalay gelinkii dambe ka bilowday magaalada Beledweyn, xitaa lagu soo warramaya in rabshado uu wato, ayaa magaalada maanta barqadii dib uga bilowday. Waxaana dadku ay yihiin kuwo taageersan ama dadka dibadbax dhigaya ay taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed iyo askar badan oo isagoo taabacsan ayaa inta badan magaalada gudaha ku sugan oo hareeraha magaaladana ku jooga. Waxa ay ka soo horjeedaan in gudaha magaalada ay u soo gudbaan wafdiga madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo imika lagu soo warramay inay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada meel ah ama xero duleedka magaalada ah oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan ku sugan. Dibadbaxa maanta ayaa ah mid sidan u dhacaya.
Hirshabeelle dooni mayno carqalada waddanka ku hayso, dhiigga sokeeyay daadinayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya sida uga amar degdega badan inay gobolka Hiiraan wax ka qabtaan. Annaga dadka gobolka Hiiraan ku noolana, maadaama laba gobol lasku keenay, Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ilaa hadda dadkiisana wax looma qabto, waa kuwa dhibaateysa 4 sax. Dadkii daruufta raadinaya, biilka raadinaya, xataa qotolyoonka maanta meelay u dhaqaaqaa malshal maanta meel wax bini'aadnimada ka baxsan waayo. Hirshabeelle waxa ay ku dhaqmayso waa in laga qabtaa dadka shacabka gobolka Hiiraan ku nool.
Hadda Soomaaliyeed u sheegayaa
Ma shaqaysateen
in Hirshabeelle ay gobolka Hiiraan hoos u dhigtay. Maalinkii la doortay berga taagan tahay taga dhaxaysan in waxba u qaban ay dadkii isku dhibaatay.
Mid ka mid a dibadbaxayaasha ayuu ahaa kaasi. Dibadbaxa meelaha qaar rabshado ayaa lagu soo warramaya in taayaro la gubayo. Magaalada Beledweyne xaaladeedu ay tahay weli mid kacsan. Waxaa ku wajahan oo magaalada saacadaha soo socda lagu wada inay gaaraan xubno ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo gobolka Hiiraan ay tahay deegaan doorashadoodu, si ay xal raadin ugu tagaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, khilaafka u dhexeeya maamulkii xilka laga qaaday iyo madaxda Hirshabelle. Sidoo kale Yuusuf Dabageed maanta waa uu hadlay, waxaana uu sheegay in haddii weerar, waa siduu hadalka u dhigay, haddii weerar lagu soo qaado oo isdifaaci doono, askar u diyaarsan uu haysto. Marka welina madaxweynaha Hirshabelle duleedka magaaladu ku sugan yahay, gudihii magaaladana rabshadihii iyo dibadbaxyada ayaa ka socda oo guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa xarunta maamulka awood ugu sugan.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dib u dhac la sheegay inuu ku yimid shir madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Maanta oo Khamiis ayay ahayd in magaalada Nairobi uu ka furmo waa shir ay isku arkaan wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, balse wararka idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in fashil uu ku yimid shir si wada jira halkaasi ay uga yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo xubno ka socda beesha caalamka. Xogaha kala duwan ee aan helayno ayaa sheegaya in baaqashada shirkaasi sabab ay u tahay gaaris la'aanta qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynayaasha Maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo waa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la tilmaamayo inaanay weli gaarin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa keliya magaalada Nairobi gaaray madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ka sukow madaxda maamul goboleedyada ee aanan gaarin Nairobi, madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay kulamo kala duwan ay la qaadanayaan dadka deegaanadaasi ka soo jeeda iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee ku sugan halkaasi. Waxaa xusid mudan in madaxweynayaasha labada ah ee jooga Nairobi iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka dhexayso xurgufta ugu badan, taasoo ah in deegaanada maamuladaasi waa Galmudug iyo Jubbaland ay ka qabsoomaan doorasho madaxtinimo, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kal hore uu qaadacay kana baxay shir Garoowe ay ku yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, isaga oo sheegay in aanan la gaarin wakhtigii doorasho Galmudug ay ka dhici lahayd, islamarkaana wakhti uu harsan yahay, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in doorasho ay ka dhacda Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in eedda ugu badan dowladda Soomaaliya u jeedinaya ay tahay inuu faragelin toos ah ay ku hayso doorashada la filayo in bisha Agoost ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Warar hoose oo heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo la sugayay inuu Nairobi waa magaalada Nairobi uu gaaro maalintii shalay ahayd, uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taas oo qayb ka noqotay dib u dhaca ku yimid shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi. Maalinta berri ah ayaa la tilmaamayaa in dalka dib ugu soo noqdo madaxweyne Deni si uu uga qayb galo kalfadhiga furmaya ee baarlamaanka maamulkaasi 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah. Waxaa ah mid aan la ogeyn in madaxda maamul goboleedyada mar kale ay ku ballami doonaan goob iyo goor kale oo ay shir ku yeeshaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sacuudi Carabiya islamarkaana aan sharciga saxda ah haysan ee ku nool dalkaasi ayaa lagu soo warramayaa in lagu amray in ay si deg dega waddanka Sacuudi Carabiya uga baxaan.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in muddo kooban ay u qabatay Soomaalida ku nool dalkeeda ee sharcigii dalku joogahi uu ka dhacay. Shacabka Soomaalida ee bilaa sharciga ku jooga Sacuudiga ayaa laga dalbaday inay iskaga baxaan dalkaasi muddo 2 bilood gudahood ah, maadaama si sharci darra ay ku joogaan halkaasi, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay inay ka baxsan tahay qaanuunka Sacuudiga, sida boqortooyada ay tibaaxday. Saalim Macow Xaaji oo ah siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga ay ku leedahay mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadaal dheeri ah oo ay bixisay safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga lagu guulaystay in muddo 2 bilood ah loo qabto shacabka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah ku jooga Sacuudiga. Marka hore ayuu tilmaamay in maalmo kooban oo aanan qof ku diyaargaroobi karin loo qabtay, balse ay ku guulaysteen in muddo 2 bilood ah la siiyo Soomaalida ku nool Sacuudiga ee bilaa sharciga ku jooga.
In muwaadiniinta Soomaaliyeed si gaar ah loogu fududeeyo bixitaanka waddankan kuwa sharci darrada ku joogo. Dadkan waxaa loo kala qaaday saddex qeybood: kuwa iqaamooyinka sharciga ku leh inta iqaamooyinka ka dhacsan yahay oo lacagi badanna lagu leeyahay oo rabaa inay waddanka ka baxaan ayagay carruurtoodii, dadkaas waa la cafiyey, wax lacag laguma xiraayo, way bixi karaan, waddanka way ka bixi karaan. Sidoo kale dadka kusoo galay tahriib iyo tasallul, oo waxaa loo yaqaanaa majhuul ayaa halkaa loogu yaqaanaa, dadkaasna sidoo kale waa la fasaxay, waa la cafiyey, way ka bixi karaan waddanka. Iyo sidoo kale dadka ku yimid xaj iyo cumra oo waqti dheer halkan joogay oo ayagana si qeyr sharci ah waddankan ku joogay, ayagana sidoo kale waa la cafiyey. Cafiskan waxuu gaar u yahay keliya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga oo horey ugu faa'iidaysan waayey cafiskii sanad ka hor loo fidiyey dadka ku nool Sacuudi Arabia bisha Juun hadda aan ku jirno, wuxuuna socon doonaa ilaa 2 bilood. Marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay si deg deg ah ay u imaadaan xarunta safaaradda ama qunsuliyadda si ay ugu faa'iidaystaan cafiskan loo fidiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad weyn ugu jeediyo dowladda Sacuudi Arabia cafiskan u fidisay dadka Soomaaliyeed, codsigii aan ka codsanayna naga aqbashay.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in laga bilaabo 16-ka bishan ay dadkaasi fududaysan karaan inay dalkooda dib ugu laabtaan iyagoo aan la kulmaynin wax dhibaato ah. Waxaana la xasuusan yahay in shacabka Soomaalida ku nool Sacuudiga markuu ka dhaco sharciga dalku jooga ay soo qabaqamin jireen Sacuudiyaanku, islamarkaana muddo kadib loo soo tarxiili jiray gudaha Soomaaliya, ka horna ay soo mari jireen xabsi.
Puntland ayaa amar ku saabsan inay isdiiwaangeliyaan waxa ay dul dhigtay ajaanibta ku sugan deegaanadeeda.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xiisadda labada dal ee badda ku salaysan. Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya inay si degdega ku xalliyaan xiisadooda diblomaasiyadeed, isaga oo tilmaamay in labada dowladoodi aanay marna kala maarmin. Waxa uu yidhi Kenya iyo Soomaaliya muddo fog waxa ay lahaayeen xiriir dheer oo taariikhi ah, laakiin hadda waxaa hoos u dhigay, ayuu yidhi, muranka badda ee labada dowladood. Isaga oo suxufiyiinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa xildhibaankan laga soo doorta Gaarisa waxa uu ugu baaqay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya in ay tixgeliyaan walaalnimada iyo derisnimada, islamarkaana ay muhiimad gaara siiyaan wax kasta oo ay ahaataba arrinta lagu muransan yahay. 30 sano Kenya waxay si adag u maalgelisay Soomaaliya oo ay ku jirto dhinaca ammaanka iyo martigelinta qaxootiga. Hadda waa inaannu wax waliba iska tuurnaa oo ku saabsan biyaha, ayuu hadalkiisa ku daray Aadan Barre Ducaale. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya danta ay leedahay iyo danta Soomaaliya ay leedahay marnaba aysan sina u kala baxayn. Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Kenya kuwooda ugu sarreeya ayaa waxa uu sheegay in dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ah ee Hague aysan haynin xalka dhabta ah ee labada dowladood. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya iyagu ay yihiin cidda haysa furaha xalkooda, cid saddexaadna maya, ayuu hadalkiisa ku daray. Ducaale waxa uu sheegay in labada dowladood xal wanaagsan oo ay gaaraan uu yahay mid ku xidhan dadaalka ay sameeyaan hoggaanka dowladuhu. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay dhinaciisu inuu dadaal ka qaato sidii wax looga qaban lahaa soo dabaalidda khilaafka badda ku salaysan ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dilalka iyo dhaca loo geysto waxay kala hadleen booliiska dalkaas.
Magaalooyinka qaar ee Koonfur Afrika waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo u dhexeeya qaar ka mid a Soomaalida dalkaasi ku dhaqan iyo madaxda booliska Koonfur Afrika. Ganacsada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay booliska kala hadleen dhaca iyo dilalka loogu geysto magaalooyinka Koonfur Afrika. Inkastoo aanu weli war ka soo bixin kulamada labada dhinac, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in booliska iyo Soomaalidu ay ka dalbadeen inay iyagu iska warqabaan, islamarkaasna booliska la yeeshaan xiriir dhow. Dadka Soomaalida ah ee kulanka booliska la qaatay ayaa iyaguna sheegay in marka ay dhibaato jirta inta badan booliska aan loo helin si deg deg ah, taasina ay tahay waxa ay ka cabanayaan. Shirka dhex maray booliska Koonfur Afrika iyo Soomaalida dalkaasi ayaan ahayn markii ugu horraysay, waxaase muuqatay inaan weli xal waara loo helin dhaca iyo dilalka ganacsada Soomaaliya loogu geysto dalka Koonfur Afrika. Magaalada Cape Town oo halka uu ka dhaco dhaca iyo dilalka ugu badan ayaa la dalbanayaa in la gaarsiiyo boolis dheeraad ah si looga baaqsado falalka ay burcaddu geysanayaan. Sanadkan bartamaha maraya ayaa dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo kuwii u dambeeyey la dilay toddobaadkan gudihiisa.
Kiisas cusub oo cudurka Ebola ah ayaa la sheegayaa in laga helay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Ku dhowaad 1400 oo ruux ayaa Kongo ugu dhimatay caabuqa Ebola. Laba ruux ayaa ku dhimatay dalka ay deriska yihiin ee Uganda kadib kiisaskii ugu horreeyay cudurka Ebola oo dalkaasi laga helay. Wiil yar oo 5 jir ah ayaa u dhintay fayraskan Talaadadii, halka Arbacadiina ay u dhimatay haweeney, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Uganda. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa sheegtay in ku dhowaad lix ruux oo kale looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa Ebola. Tan iyo markii uu dalka Kongo ka soo ifbaxay caabuqa Ebola bishii Agoosto, waxaa ku dhintay ama waxaa u dhintay ku dhowaad 1400 oo ruux oo ah guud ahaan 70% dadka uu saameeyey cudurkan. Cudurka Ebola ayaa intii u dhexaysay sanadihii 2013-kii ilaa 2016-kii waxaa u dhintay dad gaaraya 11,310 ruux oo ku sugan galbeedka Afrika.